Maantoo kale waxaa ku jira maalin, waxaa ku jirta saacadu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ajiibo dacwada, saacadu Allah subxaanahu wa tacaala qofka baryaya uu ka aqbalayo wax alla waxa uu weydiisto. Fiiha saaca, maalinta jimcada waxaa ku jirta saacad, wallaahi haddaad Ilaahay wax weydiisato subxaanahu wa tacaala uu ku waafajinayo. Waxa ugu qiimaha badan Ilaahay ay weydiistana aan kuu sheegaya maanta, dhegeysa, baaraka Allah fiik. Ilaahay waxaad weydiisataa inuu qalbigaada diinta ku sugo. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Waxaad arkaysaa qof jimcahan iyo wiigan multazim ah oo salaadihii iyo khayrkii laazimaya, wiigga dambena wuu u goynayaa, waa balaa salaad la'aan, waa xijaab la'aan, qur-aan ma akhrinayo, wuu ka dhacayaa. Haddaad doonaysa inaadan ka dhicin mar kasta oo aad saarnaato jidka toosan uu Ilaah istiqaamo kugu siiyo, ku ducaysa ducadan: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Umu Salama waxay leedahay ducada ugu fara badan uu nebigu ku ducaysan jiray waxay ahayd: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbi calaa diinik." Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigay ku sug diinta. Ducadaa badi insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Waxaan ka cudur daaranaya maalmahan inaan khadka soo geli waayey, safarro ayaan ku jiray insha Allahu tacaala, South Asia ayaan ku maqanahay, waana soo noqon doonaa, weli isarki doonaa insha Allahu tacaala. Wa ila alliqa.